Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa janaalka Olbanaadir. Waxaan daawadayaal halkaan idinkugu soo gudbin doonaa oo aad daawan doontaan warbixin aan si gaara kaga hadlayno maamulka Galmudug oo tallaabo hor socda hore u qaaday. Wakhtigan la joogo maamulka Galmudug waxa uu hore u qaaday tallaabo guul ah marka loo eego dhismaha dowladnimo ee hanaanka wax lagu soo dhisayo ee dowlad goboleedka Galmudug. Tallaabadaas ayaana waxa ay tahay mid muddo dheer ay sugayeen shacabka ku nool deegaanada maamulka Galmudug, inkastoo uu jiray muran ragaadiyey dibna u dhigay dhismaha dowlad goboleedka Galmudug, kaas oo u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo hoggaanka Ahlusunna oo iyagu doonayay inay dhismaha Galmudug cusub ay ku yeeshaan tiro xildhibaano ah. Waxay ahayd mid laga gudbi waayey caqabadaas oo in badan taagneed muddo gaarayso 6 bil ayaana waxaa taagnaa isqaqabsiga maalinba weji cusub yeelanayay, waxayna taasi ahayd mid u dhexaysay labada dhan. Shirar badan ayaa la isugu keenay, kuwaas oo la doonayay in lagu dhexdhexaadiyey labada dhinac. Shirarkaas ma aysan noqon kuwa guulaystay, maadaama tabashooyinku ay ahaayeen kuwa tiro badan. Odayaasha dhaqanka ee ku sugnaa caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa iyagu habeen iyo maalin ku howlanaa sidii dadaallo wax ku ool ah ay u samayn lahaayeen, si dadaalladaas marka ay guulaystaan ay u noqotay Galmudug mid hore u socoto. Rajadii odayaashaas ay qabeen ayaa xilligan waxa ay noqotay mid guulaysatay. Wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya iyo hoggaanka Ahlusunna waxay ku heshiiyeen wax wada qaybsiga dowlad goboleedka cusub ee Galmudug oo xilligan lasoo dhisayo. Tiradii xildhibaanada ee ballanqaadku ahaa in ay yeeshaan hoggaanka Ahlusunna ayay dowladdu u oggolaatay. Waxay noqdeen tiradaas kuwa meel maray, dowladduna ay u saxiixday Galmudug inay ku yeeshaan hoggaanka Ahlusunna. Hoggaanka Ahlusunna oo ku qanacsanaa tirada xildhibaanada ay qaateen ayaa waxa ay sheegeen inay wakhtigan diyaar u yihiin yeegleelidda Galmudug cusub. Tirada xildhibaanadaas ayaana waxa ay keentay in Galmudug ay noqoto mid hore u socotay, inkastoo ay jireen tabashooyin ay qabeen odayaasha soo xulaya xildhibaanada baarlamaanka Galmudug, kuwaas oo ka biyo diiday 20-ka xildhibaan ay qaateen hoggaanka Ahlusunna. Khilaafkaas ma uusan noqon mid daba dheeraaday, balse waxa uu noqday mid durba lasoo afjaray lana xalliyay tabashooyinka ay qabaan odayaasha dhaqanka ee soo xulayay xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Dadaalka ugu badan ee dowladda Soomaaliya ay ku bixinaysay soo dhisidda Galmudug midaysan oo loo dhan yahay ayaa waxa ay noqotay mid wakhti badan qaadatay, maadaama Galmudug ay tahay meel inta badan maamullo kala duwan gacanta ugu jirtay, waxayna soo martay xilli Ahlu Sunna ay qayb ka degganaayeen, sidoo kalena dowlad goboleedka Galmudug uu ahaa mid iyagu ku shaqaynayay magaalada Cadaado. Waqtiyadaas kala duwanaa iyo marxaladahaas ay soo martay Galmudug ayaa ugu dambayntii waxaa lagu heshiiyey in la dhiso Galmudug midaysan, caasimadooduna ay tahay magaalada Dhuusamareeb. Is-afgarasho kadib ayaa waxaa la sugayey in loo dhaqaaqo ama la aado dhismaha dowlad goboleedka Galmudug. Tallaabada ugu horreyso ee hore loo qaadayay ayaana waxay ahayd in lasoo dhiso xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, kuwaas oo dooran doono madaxweynaha uu yeelanayo dowlad goboleedka Galmudug. Ugu horreyn xildhibaanadaas ayaa waxaa soo xulayay odayaasha dhaqanka ee beelaha dega deegaanada Galmudug. Tirada xildhibaanadaas ayaana waxay ahaayeen tiro lagu heshiiyey, maadaama ay wax ku qaybsanayeen beelaha dega deegaanada Galmudug habka ay u degan yihiin halkaas. Maalmo kooban kadib ayaa waxaa soo baxay liiska xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug, kuwaas oo la shaaciyey ugu dambayntii tirada ay yihiin. Guddiga farsamada iyo maamulo dhisidda dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxay si rasmi ah u shaaciyeen xubnaha cusub ee baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug oo ay soo xuleen odayaasha dhaqanka ee Galmudug. Xildhibaanadaas lagu dhawaaqay ayaa waxay ka koobnaayeen 83 xubnood oo ay ku jiraan xildhibaanada Ahlu Sunna ay ku yeelanayaan Galmudug, waxaana ka harsan 6 xildhibaan oo guddigu ay sheegeen in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku soo dhammaystiri doonaan tirada maqan ee 6da xildhibaan. Liiska xildhibaanada Galmudug ee la shaaciyey ayaa markii uu soo baxay waxaa meesha ka baxay aragtiyo kala duwan oo laga aaminsanaa dowlad goboleedka Galmudug. Dadka qaarkii ayaa aaminsanaa in Galmudug ay noqon doonto mid wakhtigeeda uu ku dhammaado isjiidjiid iyo muran. Taas ayaana meesha ka baxday markii ay soo baxeen xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug uu yeelanayo wakhtigan. Waxay soo afjartay isqaqabsi iyo khilaaf taagnaa muddo ku dhow sanad kale barkiis. Tallaabadan waxay noqotay mid hore ay u qaadeen guddiga farsamada maamulo dhisidda dowlad goboleedka Galmudug oo dhowaanahanba ku howlanaa sidii ay ku soo xuli lahaayeen xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Soo xulista xildhibaanada baarlamaanka uu yeelanayo dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxay tahay wejiga koowaad ama tallaabada ugu horreyso ee Galmudug midaysan ee loo dhan yahay hore loogu qaaday, waxaana wakhtigan wixii ka dambeeya dhiman In xildhibaanadaas lasoo xulay ay u fadhiistaan ama ay soo doortaan madaxweynaha hogaamin lahaa muddada 4ta sano ee soo socoto dowlad goboleedka Galmudug. Waxayna noqon doontaa tirada ugu badan ee xildhibaanada musharaxa ay siiyaan codkooda in uu noqdo madaxweynaha guulaystay. Marka la doorto madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa hor yaalla shaqooyin dhowr ah. Shaqooyinkaas ayaana waxaa ugu waaweyn in dadka ku nool deegaanadaas Galmudug in ay helaan amni iyo nabad buuxda, sidoo kalena dadka reer Galmudug in ay helaan adeegyada bulshada ay u baahan yihiin. Odayaasha saxiixayaasha Galmudug ayaa bilihii lasoo dhaafay waxa ay ku mashquulsanaayeen arrimaha dib u heshiisiinta beelaha wadadega deegaanada Galmudug iyo soo xulista xubnaha ka mid noqon doona baarlamaanka labaad ee deegaanada Galmudug. Galmudug midaysan oo loo dhan yahay oo ay dhistay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta ayaa waxay noqon doontaa mid si buuxda kaga howlgasha deegaanada maamulka Galmudug markii lasoo doorto madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ee cusub. Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ee wakhtigan lagu dhawaaqay ayaa waxay noqon doonaan kuwo nasiib u yeesha inay ku shaqeeyaan magaalada caasimadda u ah dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Marka dib loo eego xildhibaanadii iyaga ka horreeyay ee baarlamaankii koowaad ee Galmudug, kuwaas oo aan nasiib u yeelan inay caasimadda koowaad ee dowlad goboleedka Galmudug ay ku shaqeeyaan, wakhtigaas oo si kumeel gaar ah ay u degganaayeen magaalada Cadaado, iyagoona wakhtigoodii halkaas ku dhammaystay. Caqabadda wakhtigaas jirtay ayaa waxay ahayd in madaxda hoggaanka Ahlusunna ay ka biyadiidanaayeen Galmudugta la dhisay wakhtigaas, waxayna taasi keentay in Galmudug ay noqoto mid kala qaybsaneed. Ugu dambaynna hoggaanka Ahlusunna tiro xildhibaano badana markii la siiyey ay noqotay in fadhiga loo soo wareejiyo magaalada Dhuusamareeb. Wakhtigan la joogo ayaa waxaa laga warsugayaa Galmudug midaysan oo loo dhan yahay oo laga dhiso deegaanada maamulkaas, waxa ay qabato iyo waxa ay kaga duunaato Galmudugtii ka horreysay ee muddada 4ta sana halkaas ka soo shaqaynaysay. Dhismaha maamulka Galmudug midaysan ee loo dhan yahay ayaa wakhtigan waxa uu yahay mid ku socda hannaan wanaagsan marka loo eego dhismihii ka horreeyey ee dowlad goboleedkii Galmudugtii koowaad. Galmudug ayaa wakhtigan waxay noqonaysaa mid yeelata hoggaankii saddexaad ee maamulkaas tan iyo markii la dhisay. Waxay noqon doontaa in Galmudugta cusub ee midaysan inay xilligan la timaado isbeddel iyo waxqabad ka wanaagsan Galmudugtii ka horreysay. Dad badan oo aqoon-yahano qaarkood ay yihiin ayaa waxa ay qabaan in ay Galmudug xilligan noqon karto mid wax badan ka beddesho sidii ay horey u ahayd Galmudugtii ka horreysay oo lasoo dhisay wakhtigii kan ka horreeyey. Waxaana Galmudugtaas la sheegaa inaysan ka faa'iidaysan marxaladihii soo maray, maadaama laba madaxweyne ay isku beddeleen Galmudugtii ka horreysay tan. Maamulka Galmudug waxyaabihii lagu dhaliili jiray wakhtigii uu jiray ee kan ka horreeyay ayaa waxaa qayb ka ahaa sugidda amniga deegaanada maamulka Galmudug. Waxaana jiray in deegaano badan oo hoostaga Galmudug ay jireen inay ka maqan yihiin gacantooda, kuwaasoo maalinba maalinta ka dambeyso lagu dhawaaqi jiray in deegaanadaas lagu soo celin doono gacanta maamulka Galmudug. Wakhtigan oo uu socdo dhismaha dowlad goboleedka Galmudug midaysan ee loo dhan yahay ayaa waxaa jira in sidoo kale ay maqan yihiin deegaano badan oo maamulka Galmudug uu wakhtigan uusan ka arrimin. Balse rajada la qabo ayaa waxa ay tahay markii la dhisay Galmudug midaysan ee loo dhan yahay inay soo celin doonaan deegaanada maamulkaas gacantiisa ka maqan. Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxay ku howlaneed dhismaha maamulka Galmudug waqti aad u badan, wuxuuna dadaalkaas ahaa mid la doonayay in Galmudug midaysan dhidibada loo taago. Dadaalkaas ayaana wakhtigan waxa uu noqonayaa mid wasaaraddu ay ka midho dhaliso haddii lasoo dhiso Galmudug midaysan ee loo dhan yahay. Waxay Galmudug joogtaa meeshii ugu horreeyay ee dhismaha dowladnimo. Waxaa lasoo magacaabay xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa xiga waa madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha magacaabistiisa. Kadibna tallaabooyinka jira ayaa waxay yihiin in loo dhaqaaqo dhismaha dowlad midaysan oo Galmudug ay yeelato. Rajada ugu badan oo ay qabaan shacabka deegaanada maamulka Galmudug ayaa waxa ay tahay inay heli doonaan maamul ka wanaagsan kii ka horreeyey maamulkan, kaas oo muddo dheer oo gaaraysa 4 sano ka arriminayay deegaanada maamulka Galmudug. Inkastoo uusan ku soo kordhin maamulkaas wax faa'iido ah deegaanada maamulkaas inta uu ka jiray, isagoo maamulkaas la kulmay caqabado dhowr ah oo ay qayb ka tahay in labadii waqti ee labada madaxweyne ay ka kala arriminayeen inuu ku shaqeeyay dhowr goobood, taasna ay keentay inuu dib u dhaco hanaanka horusocodka maamulka Galmudug. Daawadayaal, intaas ayay ku dhan tahay warbixintii aan sida gaarka kaga hadlaynay liiska xildhibaanada cusub ee baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug, kuwaas oo la shaaciyey, iyadoona xilligan ay ka dhiman tahay Tiro xildhibaanaa, kuwaas oo gaaraya ilaa iyo lix xildhibaan. Waad ku mahadsan tihiin daawashada warbixintan iyo guud ahaanba warbixinada ka baxa janalka Olbanaadir.